Tartanka Qur-aanka Kariimka oo Ramadaan kasta lagu qabta masjidka Alnuur ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay kasoo qeyb galeen ilaa dhowr dugsi oo ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Goobta lagu soo gabagabeynayay waxaa goobjoog ka ahaa qaar kamid ah culimootiinka magaalada, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimootiinka iyo marti sharaftii kale ee kasoo qeyb gashay munaasabada lagu abaalmarinaya ardayda ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan rabaa keliya inaan ku daro ardada tartanka gelaysa inaysan maaragtaa dadaalkooda aysan yaraysan, sii kordhiyaan waqti walba sida Qur-aanka loogu maaragta camal falo iyo dadaalkiisa iyo waxbarashadu aysan noqon oo keliya tartan lagu soo jiheeyo. Waa jaanis fiican aad haysataan maanta. Xilligaan ma jiri jirin tartamada noocaanihi. Markii aan anagu yaryarayn oo aan dugsiyada nala geeyey, waxaan xasuustaa keliya ay jiri jiray waa subacsoona la dhihi jiray, subacsoon ayaa la qaban jiray. Tartamada noocaan ahoo dadaalka ahoo maaragta maanta la gaarayna, alxamdulilah.
Ina hada alqur'aana xablullah, qur'aankan oo kan ah xarigii Ilaahay weeye. Waannuuru lmubiin, waa nuur mubiin ah oo cad. Washifaa weeye qur-aanku, waa shifaa, caafimaad waaye, weliba annaaficu oo waxtar leh. Cismatun weeye qur-aanku, cismo ayuu u yahay liman tamasaka bihi, ciddii qur'aanka ku dhegto oo qur'aanka qabsato, cismo ayuu u yahay.
Diiwaan Xasan Maade ayaa ahaa ardaygii kale kaalinta koowaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1000.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Axmed Aadan Ibraahim oo ahaa ardaygii kale kaalinta labaad ayaa isna la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa 700. Waxaa jira arday kale oo iyagana ku tartamay 10 jus iyo 5 jus, kuwa oo iyagana guddiga ay guddoonsiiyeen abaalmarin lacageed oo ay ugu talagaleen. Gudoomiyaha guddiga tartanka Qur-aan akhriska ee masjidka Alnuur, Cabdisalaan, ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda uu tartanka u leeyahay ardayda dugsiyada iyo bulshada ku nool magaalada.
Runtii wuxuu noo socday 4 maalmood ayay xakamka, guddiga xakamka ardadaas u fadhiyeen ee kala saarayeen, yacnii kii guulaystay iyo kii kalaba. Maanta oo maalintii shanaad ahna waxaan u taagannahay in aan abaal marino ardadii ku guulaysatay tartankaas. Yacni dhammaan way wada guulaysteen, laakiin waxa waaye kuwii uun Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala in meesha laga abaalmariyo ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaan ku abaalmarino. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, yacnii howl iskama qabsoonto. Howl qabsoontay haddaad aragtid, dad baa waxay ku bixiyeen juhdi, dadaal, maal iyo waqti intaba geliyey.
Tartanka Qur-aan akhriska ee masjidka Alnuur ayaa noqonaya kii 21aad ee lagu qabto masjidka Alnuur ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ramle Cusmaan Cali, Hirshabeelle TV, Beledweyne.